Can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu can nabiy sal alay wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu: lii khamsatu asmaa, anigu shan magac baan leehay. Asmaadii asmaa badan buu nabigu lahay asmaadeeda, laakiin shantan magac baa ka mid a. Ana Muxamedun, Muxamed baa la yidhahdaa anu. Wa ana Axmedu, Axmedna waa la yidhahdaa. Wa ana almaaxi, maaxi baan ahay anigu, ay kii tirtirayey dembiga, ay aladii yamxu llaahu biya alkufra, Ilaahay baa gaalnimadii igu tirtiray wey. Marka maaxi baan ahayoo waaye Ilaahay gaalnimadii baa Ilaahay igu baabi'iyey. Wa ana anigu alxaashiru baan ahay, alladii kaasoo yuxsharu naasu, dadka lasoo kulminaya, calaa qadami, ay dadkoo dhan aniga i hoos imaanayaan, bandiiradayda hoosteedaa lagu soo kulminaya. Wa ana alcaaqibu baan ahay anigu, kii la cirbiyey baan ambiyada lagu khatimay oo la cirbiyey baan caaqib, aye kii la cirbiye u dambeeye baan ahay. Rawaahu sheekhaan baa xadiidkaa wariyo, Tirmidi. Wa qaala Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yusamii lanaa nafsahu, naftiisuu nabigu noo magacaabi jiray asmaa'an. Faqaala wuxuu odhan jiray: ana Muxamadun baanahay, wa Axmedu walmuqafi. Ana anigu Muxamadun baanahay, wa Axmedu baanahay, walmuqafi baanahay. Muqafi ayilcaaqibu un wey muqafigu, aye kii ambiyada u dambeeyey ee la cirbiyey baan ahay. Caaqib iyo muqafi isku macno wey, liannahu qafaahum wuu raacay, ay tabicahum fi zamani, ambiyadii buu zamankii ku raacay wey. Walxaashir baan ahay anigu, wanabiyu tawba, nabiyu tawbana waa la yidhahda, wa nabiyu raxma, nabigii naxariistana waa la yidhahdaa. Ilaahay raxmad uu soo diray buu ahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rawaahu Muslim baa xadiiskaa wariyey.